Sidii aada wararkaba ku maqlayseen, intiina badan aada la socoteen, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa dhowaan waxa uu ku dhawaaqay kana dhabeeyey in uu malaayiin qof oo ka mid ah tahriibiyaasha ku sugan dalkiisa uu ku fasaxi doono Midowda Yurub. Hormadii u horreysay ayaa waxaa lagu soo waramaya in ay tuban yihiin xadka u dhexeeya wadamada Turkiga iyo Greega. Haddaba si aanu xogo dheeraada uga helno ayaa waxaanu la xidhiidhnay wariye Siciid Cabdilaahi Xasan oo ku sugan waddanka Greega. Su-aashii u horreysay ee aan weydiinana waxay ahayd bal inuu warbixin kooban naga siiyo wararkii u dambeeyey ee xaaladda tahriibayaasha.
Najaxo, markaan kuu sheego, xuduudda ilaa iyo hadda way xidhan tahay, xuduuddii ma furna. Dowladda Gariga xuduuddeedii may furin. Waxaa la sheegayaa in dad ay ka soo galeen xuduudda dib loo qabtay caasimadda labaad ee Thessaloniki, isla markaana lagu celiyey xuduudda. Marka ilaa hadda warka xuduudda lama furin, waxaana yaraanaysa rajada ay dadku ka qabaan in xuduudda la furo, maadaama ay dowladaha waddanka reer Yurub ay Gariiga ku cadaadiyeen inuu furo, balse ilaa hadda ma furin. Waxaana la sheegayaa in jasiiradaha qaar dad ka soo baxay, iyagu iskoodu soo baxay ay jiraan, balse aanay badnayn.
Siciid, waxaa jira baaqiyo loo jeedinayo waddanka Greega oo la leeyahay waa inaad ogolaataa ama aada fasaxdaa dadkaasi tahriibiyaasha ee damacsan in ay soo galaan dalka Greega. Ilaa hadda miyuu dalka Greegu ka jawaabay baaqyadaasi?
Beesha caalamka markaynu eegno, sidaa la socotaba, xoog bay Greega ugu cadaadiyeen in xuduudda la furo, laakiin wadamo badan baa ka hadlay oo Jarmalka oo kale mudaharaadaha ka socday loogu baaqayo in dadka loo furo xuduudda, laakiin ilaa hadda waxaasoo dhan waddanka Greegu may soo dhaweynin ama may ogolaanin. Marka beesha caalamka, xuquuqal insaanka iyo hay-adaha kale iyaguna ka hadlay aad bay uga soo horjeedeen. Marka baaqyada ka imanaya iyagana runtii weli cadaadiskaas uu socdaa, laakiin ilaa hadda oo toddobaad ka soo wareegtay markii xuduudda la furay, ilaa hadda wax Gariigu ay sheegeen inay waddadaa furayaan ma jiro. Waddamo kaloo iyaguna waxaa jira sida waddamada hore ee Hungary iyo Serbiya, iyaguna ay xuduudahooga sii adkeeyeen oo islamarkaaba ciidamo ay sii dhigeen.
Miyay dadkan tahriibiyaasha ah ee toban xadka udhexeeya Greega iyo Turkiga ku jiraan wax Soomaali ogaanta?
Soomaalida markaynu eegno, Soomaali badan baa markii hore Ankara iyo Istanbul iyo guud ahaanba waddanka Turkiga waddan ballaadhana ka yimid. Intooda badan xadka Khamiistii hore, beritoole ay Khamiis naga xigtay ahayd markii ay xadka la yimid. Runtii rafaad badan oo ka taagan, qaar badan way noqdeen intoodii badnayd, xoogaana way soo galeen oo waxay joogaan caasimadda labaad, iyadoo runtii Soomaalida markaynu eegno ay aad u yar tahay Soomaalida soo gashay, maadaama intoodii badnayd ay noqdeen. Taasna waxay keentay in Soomaalida ka niyad jabto inay xadka soo galaan kadib markii dhibaato ay kala kulmeen, islamarkaana xadka laftigiisu uu noqday meel xaaladeeda adag tahay ayaa go'aano dambe qaateen. Markaa Soomaalida runtii hadda way yar yihiin, inta joogta xadkana waa in kooban, aad uma badna. Marka Soomaalida intaasaan kaaga sheegi karaa. Aad baad umahadsan tahay.
Daawadayaalkaasi waxau ahaa Siciid Xasan Cabdilaahi oo ah saxafi madax bannaan kuna sugan waddanka Greega oo ii warramayey islamarkaana ka hadlayay xaaladii u dambeysay ee dadka tahriibiyaasha ee ku sugan dalkaasi Greega xadka uu la wadeego waddanka Turkiga.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.